Hay-adda khayriga ee Alraxma ayaa ceelbiyood ka hirgelisay deegaanka ama dooxa Qowqowle ee degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley. Caashe Cabdi Cismaan ayaa u waqaftay Allaha u naxariistay saygeeda marxuum Maxamed Yoonis Cabdilaahi iyo guud ahaanba waalidiinteed. Cabdikariin Maxamed Nuur oo ka mid ah howlwadeennada hay-adda Alraxma ayaa sii faahfaahinaya ceelbiyoodkani ay hay-adoodu ka hirgelisay deegaanka Qowqowle ee degmada Arabsiyo.
Ceelbiyoodkan oo ku dhacay meel wanaagsan, ceelkaana waxaa waqfi ula soo baxday Caasha Cabdi Cusmaan oo waqfiga u bixisay odaygeega Maxamed Yunis Cabdilaahi iyo waalidkeed. Ilaahay waxaan leenahay sadaqada jaariga Ilaahay ha ka aqbalo, dadka marxuumiintaad gaadhsiisayna Ilaahay ha gaadhsiiyo. Ceelkaasi meel wanaagsan buu ugu dhacay, deegaan looga baahi dadku ay aada ugu baahnaayeen oo wax ceela hore looga qodin ayuu ceelkaasi ku dhacay. Sawaabkiisa iyo xasanaadkiisana Ilaahay ha ku siiyo. Ceelkaa waxaana soo gaadhsiisay Suleekha oo maanta nala joogta, Ibraahim oo iyaduna xafladda nala joogta. Maanta way kuu ducaynayaan. Ilaahay waalidkiigii iyo maxaa ahayday marxuumka aad u bixisaba Ilaahay ha gaadhsiiyo, adigana kurab kurabi dunya wa kurabi alaakhira ha kaaga dulqaado xasanaadka aad samaysay. Marxuumiintaa dhintayna waan u ducaynaynaa inuu Ilaahay ku geeyo jannaadkiisa, jannaati naciim, uu ka waraabiyo xawdu min xawdi aljanna, min xawdi nabiy sala Allahu calayhi wasalam.
Guddoomiyaha shirkadda dhismaha Kaahiya Construction, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciise, oo ay shirkadiisu ceelbiyoodkani ka yagleeshay deegaanka Qowqowle, ayaa isna ka warramay tayada dhismeed ee ceelbiyoodkani.
Ceelkan ay u waqfiyeen marxuun Maxamed Yunis Cabdilaahi iyo waalidiinta kale loo waqfiyey, Ilaahay subxaana wa tacaala ha gaadhsiiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha gaadhsiiyo. Awlaadda Ilaahay subxaana wa tacaala ha u barakeeyo. Ilaahay awlaadday ka tageen Allah ha u barakeeyo. Cidda bixisayna Ilaahay subxaana wa tacaala maalka ha u barakeeyo, caafimaadka Allah ha u barakeeyo. Halkay ka soo saareenna wax ka khayr qaba Ilaahay subxaana wa tacaala ha u geliyo. Runtii baahida ceelasha ee deegaanadu ay u qabaan ee dalkeennu aad bay u badan tahay. Ceelkanina wuxuu dabooli doonaa, haddii Ilaahay qadaro, baahi deegaankan Qowqowle ka jirtay oo maxaan idhahdaa biyo la'aaneyd ama ceel la'aaneyd. Waa ceelkii ugu horreysay ee abi deegaankan aynu maanta joognay Qowqowle laga xidho. Ceelkani maxaan idhahdaaye wuxuu ku dhacay soodan. Waxaa mas-uul ka noqon doona, haddii Ilaahay qadaro, Aadan. Mashiinkii iyo tuumbadii buu wataa. Ceel lala dhibanaa buu ahaa oo daad kastaoo da'a ama roob kastaoo da'a halkuu danaba ha ka da'ee naxdin iyo warwar buu ku hayay dadka deegaankan oo daadkaa ka mari jiray oo ka hasi jiray. Maanta ceel xidhan oo maxaan idhahdaaye dararkii wataa oo mashiinkii wataa oo tuumbadii wataa ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala nasiibka uga dhigay. Ceelkii waara Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay inuu Ilaahay ka dhigan rajaynaynaa. Jamciyadda Raxmana waxaan leenahay mar kastaba dadaaladaad wadaan iyo khayrka aad ka shaqaynaysaan Ilaahay subxaana wa tacaala haydii maxaan idhahdaa miisaanka xasanaadka haydii ku daro.
Suleekha Ibraahim oo wakiil ka ahayd ceelbiyoodkani ayaa iyadna halkaasi ka hadashay.
Sheekh Cabdalla iyo tiimkiisa Allaha barakeeyo. Adeera Maxamed Yoonis Ilaahay ayaa iyo waalidkii iyo inta kaleba iyo hooyo dhammaan Ilaahay hauga dhigo sadaqa jaariya insha Allah. Allah hauga dhigo isagana. Ilaahay intaa kusoo dadaashay u keentay aqbalna Ilaahay kheyr Allaha wada siiya iyagii awlaadii oo dhanba, hooyii awlaadii walaalahay dhammaantood Ilaahay wada kheyr Allaha siiyo. Idinkuna aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Tiimka Jamciya Raxma dhammaantood aad bay u mahadsan yihiin. Dadka deegaankan insha Allah ceelkaa waa idin xaafidan doontaan biidni Illaahi tacaala. Khayr Allah idin siiyo dhammaantiinba.
Ugu dambayn, qaar ka mid ah dadka deegaanka Qowqowle ee degmada Arabsiyo ayaa u mahadnaqay hay-adda Alraxma, islamarkaasina waxay u duceeyeen marxuumka ceelbiyoodkani loo waqfay iyo cidda u soo waqaftayba.
Hay-adda Alraxma Alkhayriya noo daafurtay ayaanu aad iyo aada uga mahadnaqaynaa, oonu daayeerka iyo doofaarkaba la cabi jira ceelkaa daboolanee nadiifta ah ay noogu deeqeen ayaanu ka mahadnaqaynaa. Intii waqfi ula soo baxday ee aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Allaha sii gaadhsiiyo, godka Allah ugu nuuro, xawlkii nebiga Allah ka waraabiyo, jannadii firdowsa ee ugu macaanid Allaha geeyo.
Waqfigaasi waa loo baahan yahay. Ilaahay jannaturaxmaan Allaha geeyo, dembigeena iyo kii waalidkana Allaha dhaafo. Allahuma qfir lana bihi waliaabaa'ina walumahaatina walmashaayikhina walmucallimiina walmuslimiin walmuslimaat biraxmatika ya arxam araaximiin. Waxaananu leeyahay ceelashu way ballaadhan yihiin, saasoo kale waqfiga loola soo baxo. Dhul badan oo wax jiraan xal iyo wax biyo ka cabaan ba jirin oo itaalba aan lahayn. Marka waxaanu leenahay inta keentana khayr Allaha siiyo, inta ula niyoodeenna Allaha sii gaadhsiiyo.
Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, deegaanka Qowqowle ee degmada Arabsiyo.